Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khiyaarteyda sharafta badan meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddaa ku cusub tahay, subscribe. Wiif jug waa soo dhacay asxaabe, waa dhex taaganahay, waa idinla joogaa. Waa idin salaamay khiyaarteeda quruxda badan, dadka aan jeclahay, garabkayga taagan, mar walba i dhiirigeliyo. Aad iyo aad umahadsantihiin runta, waa idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan ay ii dhiirigelisaan, sida wanaagsan oo ii garab taagan tihiin. Waxaan ku dhahay habeenay noo tahay, habeen wanaagsan intay habeen u tahay. Fiiri ninkii yaraa, waxaan ku dhahay meesha seeta kukarka, waxaan ku dhahay saas u fareenay. Wiilkiini waa Cabdimaalik. Waxaan ku dhahay wakaasaa meeshaas uu fareenooyaa. Waxaan ku dhahay inaa meesha ka qaada leh, haddii kale wuu shuushidi layahay, saas saas uu taataabanaya. Kor inaan saaro waa asxaabteeda qaaliga. Kusoo dhawaada habeen wanaagsan intay habeen u tahay, intay maalin u tahay, wax walba oo idiin tahay wanaagsan, laakiin maalinu insha Allah idin soo gaaraa fiidiyowga. Soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan. Ee waxaan ku dhahay caana u karkarinooya hadda baby. Caanaha caano lo waaye oo saafi ah oo saas ku yimaadaan. Caanihi gasac asxaabi waa laga bedelay, ninka wuu weynaaday hadda, caanahaasaa loo karkariyaa habeenkii. Waxaan ku dhahay maalinkiina sidoo kale waa loo karkariyaa. Kusoo dhawaada idinla asxaabay channelkeena, channelkiina waaye. Like-ta waxaan ku dhahay waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad iiga aqbasheen ood like-ta iigu saarteen ood subscribe-ka iigu saarteen. Baby la hadlooya, wuxuu idhooya xambaar, wuxuu rabaa inaa xambaar asxaabi, korka aan ku hayo rabaaye. Waa kana yariiskiini, soo salaama, maasha Allah soo dhaha. Inta igee waxaas iisoo qabuu dhahoya, fridge korkiisa wax saaran uu rabaa asxaabteeda qaaliga. Soo qabsaa dhahoya, anigana maraq digaag looba soo qabsaday, wax kale ma soo qabsan. Inuu ku dhedheeluu rabaa fadhiga aad aabaha u tag, aniga caanahan iga buryahay saasaa dhahoya. Marka asxaabteeda qaaliga kusoo dhawaada, ay habeenay noo tahay. Caawa casho ma karinaayo. Waxaan ku dhahay alaabahana iska dhadhaqayaa, caanaha u karkarinaya, masaasadihii u dhaqaa iyo waxa alaab wasaq meeshan taalo aan iska biiraacinaya cashada, sababtoo ah habeen habeen anaga cashada asxaabteeda banaanka noogala keenaa. Iyo Maxamed uu noo soo gada, aad iyo aad u mahadsan yahay xaajigeyga. Markaasayta maadaama uu noo soo gadayo caawa habeenka uu noo soo gadayo ay kamid tahay, waxaan ku dhahay waa noola soo gaday. Habeen wiig walba adi hal habeen cashaan leenahay oo noola keenayo ama banaanka aadna, labadaas le waaye. Marka caanihii iyo shahi iyo waxaan iska karkarsanaya asxaabteeda qaaliga. Caanihii way ii karkareen, wankaasa waxaan ku gedisanaya garaafadii u dhaqaaya. Waxaan ku dhahay waxaasaa kala habeenaya. Habeen hooshiisa yacni zaaid ma u badna, oo haddana casho haddaa karinaysid le ee hoosha badan tahay, mogtahay. Casho ma karinaynin, caano iyo shahi iyo masaasadaha ilmaha intaa u dhaqaa u karkarinaya. Alaabta wixii wasaq meelahan yaala dhanna waxaan ku dhahay waa iska dhaqaya asxaabteeda qaaliga. Aad iyo aad aa umahadsantihiin saa ii garab taagantihiin, saa waxaan ku dhahay ii dhiirigeliseen. Waa arkay runti, meeshiina kasii wada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, garbahayga aad tihiin, dhiirigeliyaashayda aad tihiin, dad garab taaganaad tihiin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin runtii, waa idin jeclahay, dadaan ka maarmi kara ma tihiin asxaabteeda qaaliga. Wixii wasaqa iska dhaqoy, waana sheekeynoyaa, waa hadlooyaa, ma arkino sheeka ii socota asxaabteeda qaaliga. Burka iyo wixii inaan qasaar waa, yacni canjeerada subaxi oo la dubi lahay, waxaas dhan inaan qasaar waa. Kusoo dhawaada idinle asxaabteeda qaaliga. Hadda burki iyo wixii aad doontay, alaabihiin oo iska biyo raaciyey wixii uguma muhiimsanaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaa tihiin dadaan ku faan runti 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 runtii, dadaan ku faanaa tihiin. Channelka waxaan ku dhahay like-ta iga baqeylina, free le maahano, wax makaa dhibeyso, free le waaye. Anigana dhiirigelina ii tahay, maalin horena saa ii siiseen waa arkay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Waa habeenay noo tahay, night routine waaye kan. Kusoo dhawaada, usii share gareeya inta asxaabaa leedahay, usii share gareeya. Waxaan ku dhahay walaalahaaga inta taleefon guriga taalo waxaa dhan like iyo subscribe waa iga dhigi kartaa iyo share Facebook gruubyada, waxaas dhan waa ku share gareyn kartaa, fasaxa u haysataa. Waana ku mahadsan tahay si qof walba oo like noo saaray uu naga mid yahay. Aad iyo aad aan u mahadsan tahay. Free le waaye, dhag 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 la iskaga iska taataabo. Waxaan ku dhahay meelahaas qoqoyaanka iyo wixii soo gaara ka titirooya, maadaama alaabta iyo wixii dhan aan bibiyo raaciyay asxaabteeda qaaliga ah. Burkaan ay dhiman inaan qaso. Waxaan ku dhahay burqasow le saa u necbaa da ogaan laheyd, ma jecla asxaab ani burqasow iyo alaab dhaqo. Waxaa hoosha waxaan ku dhahay wax kuu yaala adi ma dhaafi kartaa le waaye maahane, ma jeclaan runti. Markaan yaraa xataa ma jeclaan jirin. Alla habeenka marka la gaaro burkaa aa kasii fikiri jiray. Hadda caadi ah, hadda maba kasii fikira, intaan taaganaan kala tuuraya weyninka waa umaleynaa. Markaan yaraa runti.
Bur dhaq, bur qas iyo alaab dhaq iyo dhar dhaq iyo adduunka u necbaan jir. An reer hawsha ma jecla, asxaabe, laakiin danta markaa yarta hooyadii waxay dhihi jirtay, taqaanaa, salaada subax marka noola kicinayo gurigeena joogna, waxay dhihi jirtay, "Maa kacdaan?" Markaas hurdada isku dhadhajinina, hurdada si u macaanta. Haddana subaxii waa ogtihiin salaada subax marka la tukanayo, bismillah, hurdada zaaid u macaanta. Markaas waxay dhihi jirtay, "Maa kacdid, hooyo?" Markaas shibaan ka dhaha anuu maqlaaya an yacni isdhejinaa, mogtahay. Hadaasaa waxay dhihi jirtay, "Maalin ee dantaada ku kicin doontaa jiri doonta." Markaasaan dhaha, "Hooyaday maxay ka wadaa waxaas?" "Dantaada u kici doontaa, danta aa ku kicin doonta maalin aan maanta ahayn," ay dhihi jirtay. Markaasaan dhaha, "Hooyaday maxay ka wadaa dantaada aa ku kicinay?" Haddee hooyo inta joogin ama meel kale aan aadaba, ani maba kacilaan ba, iska hurdi lahaa isdhaha. Marka alla ciyaalnimo, ciyaalnimo cii laga koro waa wallahi bilaa marka la dhahay been maaha. Marka saasaa is dhihi jiray, moogtahay. Waxaasna waa necbaan jiray, waxa dhan qasab qasab aa u malayn jiray, laakiin hadda danta le waaye mogido. Markaas haddaa fahmi danta inay kicinayso. Hadda salaad subax cid ma iga kicis, danteeda ay kicis, ma fahanteen? Qof walbana saas waa kuley, qof walba waa lasoo dhihi jiray hadalkaas aan umaleynaa, "Dantaada ku kicin doontee maa kacdi, dantaada waa ku kicin doontee maa kacdi." Marka asxaabteeda qaali, kuwa korka koraa rabaa inaan saaro, maadaama baby uu fareenayo. Haddaa guri ka taga ama waxaan ku dhahay wax kale aan ku mashquulo, waxaan ka cabsaday inuu gacanta ku taataabto xagga, laakiin ma gaari karo maahano. Saas darteeda meeshaas u saaray. Marka gabdhahayga quruxda badan aan jeclahay, kusoo dhawaada idin leeyahay. Gurigeena waa kasoo guurno ogtiin, alaabteenina waa kasoo guurno ogtiin. Alaabtan iskaga dulqaata, caadi waaye, waxaaneeto waa laga baxaa insha Allah. Guri weyn haddaan helo, alaabteenina way noo soo laabanaya insha Allah. Hadda guri weyn weli ma hayna maahano. Walaa asxaabisaa guri u raadinayo waa daalay, Isliya guri ka raadinayo waa daalay. Ilaa hadda guri maalinkii aa guri raadinayo ilaa hadda meeqa bilaa kasoo wareegat? Waxaan u maleynaa 3 bilood maa kasoo wareegtay mise 2 bilood. Ilaa hadda guri meelin walaahi runtii gurigaa raadinooyaa iyo dulqaata. Gurigan wuu yaryahay, alaab badan yacni mala keeni karo, ilmahana cariiri inay iga dareemaan marabi. Cashada noola soo gado taas, asxaabteeda qaaliga ah. Mid kalena ilmihiina way cuneen. Tan hadda ani Maxamed waa diyaarinooyaa. Waxaa waaye, maxaa gudahaas ku dhex jira mataqaaniin? Waxaa waaye jabaati iyo waxaan ku dhahay iyo jibsi iyo waxaa waaye iyo chicken iyo maxaa kale ku jirta lo haa wax intaasaa ku jirta. Intaasaa laisku soo qasay qasay qasay, mayonnaise iyo yaanyo waxaas dhan lagu soo daray. Waa kanay haddana wiilkiiniya waxaan ku dhahay loo soo qubeynayaa oo la diyaari rabaa. Wakaasaa dharkiisa jiifka usoo diyaariyay, bambaskiisa. Waxaa rabaa inaan usoo qubeeyo, asxaabteyda qaaliga. Kareemkiisa u marinaya, waa la seexinaya wiilkiini yariisowgiini. Waa kana meeshaana waxaan ku dhahay suu ordayaan ku dhahay waqtigiisa la gaaray. Ciyaalkii kale soo seexiyey, ciyaalkii kale waxaan ku dhahay qolkooda geeyey, waa seexiyey. Cashadooda markay cuneen waa usoo kala habeeninkaana iisoo haray shaqadiisii howshiisa. Marka waa u sheekeynaya, waa seexanaynayaa aan dhaho dhegeysna harshibaa dhah hadalkeyga. Waxaan ku dhahay tartiib tartiib aa dhegta loogu dhugsanooyaa, ma fahanteen? Dharkiisa jiifka u xira, dharkaasayto maanta dhan meelaha ku ordayaa la rabaa in laga bedela ninka. Maasha Allah, soo dhaa asxaabteeda, wiilkiina waa yaa waa kasaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin saa videogan u daawateen ilaa inta daa ila soo gaarteen. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa loo soo qubeeyay, asxaabteeda. Ninka waxaan ku dhahay waxaa loo soo mariyay faasliintiisii, dharki waa laga soo bedelay asagoo nacnaciina. Waa kana macaleysiinaya, mar walba macaleysiiya. Waxaan ku dhahay mac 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 macaleysiina, hooyadiisoo macsiina. Maasha Allah, Ilaah u deysta, asagana Ilaahay ii deysta, dhammaanteen intaysan Ilaah sii asxaabe. Wiilka wiilkiina yaraa lee waaye, Cabdimaalig lee waaye. Maasha Allah, soo dhaha. Waxaa idin leeyahay videogu fiirinooya, wuxuu leeyahay, "Maxaa waaye waxaan ay duubeyso hooyada?" Uu isleey waa yaaban yahay, seexan dhooy anigana. Ninkan tan kale sariirtiisa wuu diiday, asxaabteeda, bartaasuu rabaa inuu seexdo. Ka waramaya ninkan yaraan yaraan uu iska dhigooya guriga. Waxaan ku dhahay saasaa waxaan ku dhahay ugu kala firaarmooya, xaggaasuu rabaa. Markuu hurdaa la geenaa uu soo kacaale, markuu hurdaa la geenaa wuxuu dhawayaa, "Maxaa videogan iyo waxaan daaran maxaa waa?" Uu dhawaya sariirtaa ka dhicina taagan anigana waraa dhicin joog.
Aan taaganahay bye bye dhe asxaabta u dhawa inuu shaashada idinkiiga soo dhexbaxo oo idinka dhan idin soo salaamuu rabaa, ma fahanteen? Waa kaasaa like-ta ii saar asxaabteeda, like-ta free le waaye, wax ma idinka dhibeyso. Waxaan ku dhahay anigana dhiirigelina ii tahay. Waa ku mahadsantihiin gabdhayga quruxda badan, saa ii dhiirigelisaan, saa ii garab taagantihiin, saa ii dhahdaan noo soo badi Caaisho wax walba. Saas darteed asxaabteeda qaaliga aad iyo aad aa u mahadsantihiin maadaama garabkayga aad tihiin gabdhayga quruxda badan, gabdhayga Soomaaliyeed. Runtii waxaa tihiin dhiirigeliyaasheeda. Kusoo dhawaada idinle asxaabteeda qaalig. Ninka waxaa waa la seexi rabaa goota uu dhaway gacantaas, marka gacanta la laabasano kula dhaa. Ninka 90 jiruu noqdee, soo dhaweeya, like saara, subscribe-ka, share gareeya.